Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Xamaas oo si tartiib tartiib ah ula wareegtay magaalada Gaza. Haddaba maxaa ka jira in maamulka guud ee magaaladaasi Xamaas ay la wareegeen? Maxaase jawaab ah oo ay ka bixiyeen Xamaas eedeymaha loo jeediyey ee ah in ay gebi ahaanba magaaladaasi la wareegeen? Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guddiga dhexdhexaadinta xabad joojinta Xamaas iyo Israa'iil oo quus ka taagan sii wadista wejiga labaad ee xabad joojinta. Haddaba guddiga maxay qoonsadeen? Maxaase ka jira in Trump mar kale ka fikirayo xaaladda Gaza iyo in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xamaas? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale inta barnaamijka aynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaasha damaca iyo weliba qorshaha ay ka leeyihiin guud ahaan arrimaha magaalada Gaza ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, aynu ka horeyne. Xamaas ayaa la sheegay in si tartiib tartiib ah ay ula wareegeyso magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale amar kusoo rogtay dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan magaaladaasi.
Xamaas ayaa kordhinaysa la wareegidda maamulka Gaza oo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaallo ka socdeen. Kooxda ayaa hadda bilowday in ay qaadaan canshuuraha laga soo bilaabo qiimaha digaaga oo ay ku soo rogeen canshuuraha sigaarka iyo shidaalka, iyadoo qorshaha Maraykanka ee mustaqbalka gobolka si tartiib tartiib ah loo hirgelinayo. Kadib markii xabad joojintii bilaabatay, Xamaas waxay si deg deg ah u xoojisay gacan ku-haynta goobihii ay banneeyeen Israa'iil, iyagoo ku andacoonaya in ay laayaan Falastiiniyiinta la shaqeeya cadowga iyo kuwa ku kacay xatooyada ama dembiyo kale. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in sidoo kale ay dareemeen gacan ku-haynta Xamaas ee Gaza, iyaga oo xakameynaya badeecadaha la soo geliyo iyo la socodka qiimaha. Kooxda Xamaas ayaa beenisay in ay soo rogtay canshuuro cusub, iyadoo sheegtay in ay uga gol leedahay inay xakamayso qiimaha iyo in ay hubiso in si habsami leh loola wareego nidaamka cusub. Ismaaciil Al Thawaabta oo ah madaxa xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Xamaas ayaa sheegay in aysan sax ahayn wararka sheegaya in canshuuraha laga qaado sigaarka iyo shidaalka, isagoo beeniyey in dowladdu kordhisay canshuuraha. Maamulka waxa ay wadeen keliya howlo bini-aadannimo, iyagoo samaynaya isku dayo halis ah oo lagu xakameynayo qiimaha, Thawaabta ayaa sidaasi yidhi mar uu la hadlay Reuters. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in Xamaas ay diyaar u tahay in xukunka ay ku wareejiso maamul cusub oo xirfad leh, isaga oo sheegay in hadafka uu yahay in laga fogaado fowdo ka dhacda Gaza. Qiimaha badeecadaha ayaa weli ah mid sarreeya, sababtoo ah waxaa aad u yar badeecooyinka soo gelaya Gaza, xaaladda nolosha oo ka dhigaysa mid adag.
Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad daawanaysaan. Guddigii dhexdhexaadinta xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xamaas ayaa quus ka taagan sii wadista xabad joojintaasi, iyagoo dhanka kale ku eedeeyey Xamaas iyo Israa'iil in ay jibiyeen xabad joojinta. Waxaana dhanka kale jira in Trump uu ka fikirayo qorshe ah mustaqbalka sidii laga yeeli lahaa xaaladda magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xamaas oo guud ahaan gacanta ku haya magaalada Gaza.
Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana u qaabilsan colaadda Gaza, ayaa waxa uu sheegay in dhexdhexaadayaasha ay wajahayaan caqabad cusub, in dhexdhexaadayaasha Xamaas iyo Israa'iil ay wajahayaan caqabad cusub oo ku saabsan dadaalkooda ay ku doonayaan in wadahadallada ku saabsan xabajoojinta jilicsan ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas ay u gudbaan wejiyo cusub oo ka adag kuwii hore. Arrimo muhiim ah ayaa weli aan la xalin, sida hubka dhigista Xamaas, dib u dhiska iyo maamulka mustaqbalka Gaza, ama suurtagalnimada in la geeyo ciidamo caalami ah, maadaama aan lahayn jadwal rasmi ah oo wadahadallada ah, kuwaas oo laga yaabo in ay u baahan yihiin tanaasul waaweyn oo labada dhinaca Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa soo baxaya su'aalo culus oo ku saabsan suurtagalnimada.
in wax horumar ah la gaaro. Waxaa intaasi dheer oo cusub dagaalyahano dhowr ah oo ka tirsan Xamaas la rumaysan yahay in ay ku dhumaalaysanayaan godad ku yaala magaalada Gaza. Toddobaadkii hore wakiilka gaarka ah ee Maraykanka toddobaadkii hore wakiil ka socday dowladda Maraykanka ayaa sheegay in cafis la siin karo dagaalyanada hubka dhiga, islamarkaana arrintaasi ay tusaale u noqon karto qorshaha ay Washington rajaynayso in lagu dabaqo inta kale ee Gaza. Waxaa kaloo wakiilka uu sheegay in 200 dagaalyahan la qabtay, inkastoo tiradaasi aan weli la xaqiijin. Wararka laga helay warbaahinta ayaa sheegaya in Kushner iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay arrintan ka wada hadleen Isniintii kulan ka dhacay magaalada Qudus ee Jerusalem. Xamaas ayaa hore u sheegtay in dagaalyahanadeeda aysan isdhiibi doonin, waxaana ay dalbadeen in loo ogolaado marin nabdoon oo ay ku baxaan. Codsi ay Israa'iil ilaa hadda diiday ayaa ah sidaas. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu iyo Kushner ay ka wada hadleen wejiga koowaad ee qorshaha oo hadda socda, kaas oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo lahaystayaasha soo haray, iyo sidoo kale wejiga labaad ee qorshahaasi, kaas oo ay ka mid yihiin hubka dhigista Xamaas iyo in la hubiyo ururka Islaamiga ah aanu mar dambe saameyn ku yeelan Gaza. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib weerar ay Xamaas hogaaminaysay oo dhacay 7dii Oktoobar 2023 koonfurta Israa'iil, kaas oo lagu dilay qiyaastii 1200 qof, halka 250 kalena la afduubay. Tan iyo markaas in ka badan 69,000 oo qof ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ee Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, taas oo xogteeda ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay mid lagu kalsoonaan karo. Wejiga koowaad ee xabajoojinta oo dhaqan gashay bishii lasoo dhaafay wuxuu ujeedkiisu yahay in la joojiyo dagaalka, la sii daayo dhammaan lahaystayaasha, islamarkaana si weyn loo kordhiyo gargaarka bini-aadamnimo ee la gaarsiinayo Gaza. Xamaas waxay ku wareejisay 20 lahayste ah oo nool. Xamaas waxay ku wareejisay 20 lahayste oo nool iyo meydadka 24 kale oo dhintay, iyadoo afar meyd ah ay weli ku harsan yihiin Gaza. Dhanka kale, Israa'iil waxay xabsiyadeeda ka sii daysay 250 maxaabiis Falastiiniyiin ah, 1718 kalena waxay ku xirnaayeen marinka Gaza iyagoon wax dacwad ah lagu soo oogin, iyo 315 Falastiiniyiin ah oo ka soo haray Gaza. Labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas ayaa lagu eedeeyey in ay jebiyeen heshiiska xabajoojinta. Israa'iil waxay ku eedeysay Xamaas in ay si ula kac ah dib u dhigtay soo celinta meydadka lahaystayaasha, halka Xamaas ay sheegtay in Israa'iil dishay ugu yaraan 240 Falastiiniyiin ah oo sidoo kale caqabad ku tahay gelitaanka gargaarka bini-aadamnimo. Xamaas hore ayay u diiday in ay hubka dhigto, iyada oo sheegtay in ay sidaasi samayn doonto oo keliya marka la aasaaso dowlad Falastiin leedahay. Israa'iil waxay beenisay in ay wax dowr ah ku leedahay maamulidda Gaza, iyadoo u leexisay in arrintaasi gacanta uu ku hayo maamulka Falastiin ee uu taageero reer galbeedka, kaas oo maamula qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Dalal badan ayaa ka cagajiidaya in ciidamo caalami ah ay u diraan Gaza iyada oo aan la caddayn ujeedooyinka, waxayna ka cabsi qabaan in ciidamadooda ay la kulmaan dagaalyahano ka tirsan Xamaas iyo kooxo kale oo Falastiiniyiin ah. Ciidanka Israa'iil ayaa haatan gacanta ku haya 53% dhulka Gaza, waxaana la filayaa in ay dib uga gurtaan qeybo ka mid ah marka la gaaro wejiga xiga ee heshiiska, iyada oo aan wax horumar ah laga filanayn wadahadallada. Ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay Reuters in ay suuragal tahay in Gaza loo kala qaybiyo laba qaybood oo mid Israa'iil ay maamusho iyo mid ay Xamaas xukunto, iyadoo wadahadallada dib u dhiska ay muujinayaan kuwa ku koobnaanaya qaybta ay Israa'iil ay gacanta ku hayso. Trump ma uusan soo jeedin qorshe lagu gaarayo dhisidda dowlad Falastiin ah, fikraddaasi oo Israa'iil gebi ahaanba ay diidan tahay.
Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.